Su-aashaan aan kusoo gabagabeynaa insha Allah, oo wax badanna iftiiminaysa insha Allah. Aabbahan wuxuu leeyahay: waxaan joogaa Maraykanka, wiilkayga ma dukado, timahana si xun buu u xirtaa ama u jartaa, xilli xunna hameenka waa yimaadaa, macnaha uu soo dahaa, waana i dhegaystaa, ima maqlo, anna waan habaaraa. Shiikhu, haddaan guriga ka cayriyo dembi miyaa igu sugan? Ha, dembi baa kugu sugan, dembi weyn baa kugu sugan weliba. Intaana dembiga gelinin, haddaan usoo laabto xagga habaarka, waxaa laga yaabaa inaad qayb weyn ka qaadatay inuu cunugu saama noqdo adiga. Nebigu sal lla ly slam wuxuu leeyahay xadiis saxiix Abu Daawuudka ku sugan: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum, oo kamaa qaala. Nabig wuxuu leeyahay sal lla ly slam: naftiina ha habaarnina, ilmihiina ha habaarnina, xoolihiinana ha habaarnina, oo markaas aada waafaqdaan xilli ducada la aqbalayo oo laydinka aqbalo. Markaas tira inkaari kugu dhacday ee inkaarta la tagto, lagu daf la dafo. Marka habaar horta waa aslan sharciyan waa mamnuuc ilmaha in la habaaro. Nabi sal slam waa nahiyey, waa xaaraameeyey, waa diiday nabi sal slam. Wax la ogol yahay ma aha. Arrinta cayrinta maxaa ka rabtaa? Ilmaha adaa dhashay, waa wiilkaagii, wanaag baa la rabtaa. Waxaa laga yaabaa isleedahay guriga ka cayri si usoo jilco. Maya, ma soo jilcayo. Amerikaa joogtaa, haddaad guriga ka cayrisid shaydaan u gacan hatiyo helaya. Waxaa laga yaabaa inaad salaad la-aan ka cararaysay, waxaa laga yaabaa inuu gaalnimo u gacan galo. Marka waa khalad, guriga ka cayrinin. Maxaa samaynaysaa? Habaarka duca ku bedel. Haye, habaarkana waxaa keena xoogaa cudad iyo nacaybe, jacayl ku bedel. See ku gaaraya? Waa la dirarsanahaybe, iska doondoon, ha la saaxiib. Haddaa gaari wato, gaariga ku qaad. Ma asagoo wato, iqaa mehble igeedhe, kaarka bangiga u dhiibo, lacag iisoo bixi dhe. Haddii alla ku ray, isbedel adiga, dabeecad cusub la soo baxa. Ninkii hore matihidba adiga. Kaa casho igeedhe, mar casho u raac. Hadduu film fiirso, la fiirso, la fadhiiso. Horta maxaa dha waxaa meesha ka muuqata tarbiyadii horaa ku fashilantay yaraantiisi. Hadda marka soo daba qabo. Waxaa la yihahdaa qof yar iyo qof weynba waa la tarbiyayn karaa, laakiin way kala duwan tahay, dariiqada lamana kala duwan. Marka ninkan adagu wax ku leeyahay dil wax kuma laha, habaarna wax kuma laha, wuxuu ku leeyahay sasabaal. Laakiin dhibaato taagan baa waxay tahay hooyooyin fara badan baa soo wactamaan, aabbayaashii wiilasha waa kala celin laanahay, odaygii feer buu la soo ordaya wiilka markuu arko. Waxaan ku yidhahdaa qoore xere kuma heshiiso, hore umahma Soomaalida hore umahmahday. Sidaa daraaddeed aabbow dabeecad fiican la imow, aabbow isdabci, aabbow ducee. Ilmuhu malaa'ig ma aha. Salaad la-aanta, tibac si xun xiirashada, socod xumida, saname aayitaanka waa la soo maraa. Alla yaa ku warsaday meeqaa soo marta? Waxa waa la soo maraa, laakiin annagu waxaan rabnaa in annaguna soo dhacdhacno, ilmuha malaa'ig ahaadaan. Wax ka jira male, daan wey, ma dhacayso. Cunugan waxaa la yihahdaa ilmuhu afar shanaad bay maraan. Shanta horeeto waa intuu babyga yahay, wax weyn oo isku keenaya ma jiraan, dhabtaa isaga seexanaya. Shanta ku xigtana saaxiibo baa tihiin ilaa 10 sana gaarayo, waa is jeceshihiin, waxaa daba cararaya, waa la ordaysaa, isku langi. 10 ilaa 15na colya nabad, ha wuu kaa cararaya, adama soo qabanaysaa. Waxay dhahaan markuu 15 sano gaaro cunugaani waa qof mustaqil, wuxuu isku dayaya markaan waana gaarayba hadde inuu timekiisa samaysto, wixiisa gaar u aruursado, jacayl iyo sheeko bilaabo. Adiga laakiin kuwa muuqata weli baby kuuya. Dhibaatadan haystaa waxay tahay marka inaan sabarkeenu yaraaday. Ilmahana maantay dhashaan ilaa uu ka guursanayo anaa baby noo yahay, noo cunug yar. Waa inaad su isku bedeshaa. Oo midda labaadna, marka aan wax barayno, xataa aan soo korinayno, dabeecad fiican ilmaha ku kori. Ilmaha ha ku korinin wax beri ah qartan isku dhahaysaan. Haye, cunugay maxaa u sameeyey? Tima xiirahan geeyey, timaha si cunug usoo xiiray, wuu ku socday. Beri markuu weynaata, waryaa muslim baa tahay, timaha si fiican u xiro. Aabadaa siday u xiri jireen, adaa soo bartay. Marka waxaa beri ka dagaalamaysa hadda ha barin. Haye, saaxiibo xun baa u yeeshay, birthday party balaayo waxa u dhigtay, dhalashada xaflad ugu samaysay. Markuu soo weynaado ku yidhi: saaxiibkay baa dhalashada birthday party la aadaya. May, anuu ma aado, muslim baa anugna amba ay dhigtaay, aniga liitaa. Ha barin balaayo aad beri ka dagaalamayso. Cunuga markuu yar yahay salaada ku bilow. Maya, waa yar yahay, beri 15 sano gaar, waliyaa duko. I'm tired.
Waryaa, salaada lagu leeyahay oo shalaa ka dayacdaybe. Markuu yar yahay ku bilow salaada. Hooyay, gabadhaada ku bilow markay yar tahay inay xijaabka bartid, uga sheekaysid, masaajidka geysid, diinta bar. Markay soo weynaato, gabar tumbuur noqotay, naya, xijaabna waa lagu leeyahay, salaadna waa laga rabaa. Geed qalalay lama qalloocin karo. Intuu yar yahay ku bilow. Waxaan xusuustaa masaajid aan tagi jirnay, Doctor Sheekh Axmed Daahir Weys oo ka akrin jiray tafsiir, Leyton ku yaala London. Baa nin baa wuxuu keensadaa wiil yar. Marka wiilka halkaasuu u saaran yahay, suu usoo masaajid dhex dhigaa dab. Cunugu sanad ma gaarin, waa bilow. Suu meesha u dhigahayey oo u dhigahayey oo cunuga soo fadhiista, odagu isku tiirsha. Wuxuu gaaraa sanad kadib, 2 sana kadib, inuu geesta ka fadhiisto cunugaas. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu khayrkaas ku barbaaray oo kasii barbaaro oo shiikh noqdo. Maya, maye, cunugii waa yar yahay, salaada ha u kicinin. Waa yar yahay, dee la kuran yahay, saaxiibadii wax ha sameeyo. Waa yar yahay, bathli baata u dhig. Waa yar yahay, maxaa ka macnaa? Timaha si xun sida Drogba iyo maxaa dhihi jiray kuwii timaha cayaartoydii, timaha ugu xiir. Haddaa saa ku socotid, waxa tarbiyada lagu sheegayaa waxa weeyaan waxa lagu soo koro. Waxaan dhahaa wixii lagu soo dhalinyaro waa lagu odayoobaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa laba shayba inaan la nimaano. Horta dabeecad fiican iyo duco ilmaha inaan la nimaano, aana ogaano waxaan la mar waa jaranjaro la maro, jaranjaro la soo maro waa salaad la-aanta iyo hore u iri waxaan dhacdhacna way soo marayaan. Laakiin aduu sabir, duceena. Guri ma ka cayriyaa? Waalid badan baa ku fashilmay inay ilmahooda guriga ka cayrsheen oo ilmihii balaayo kala gacanta u galeen. Waalid badanna way sabreen oo waa u duceeyeen, Ilaahayna waa u hagaajiyey. Ducada waalidka iyo habaarka labada waa la aqbalaa. Adiga ducaha laga helo, habaarkana jooji. Ogow, ilmahaaga waa aduu intaa usoo jeesato. Haddaa aduu saas tahay, adaa saas noqonaya, asna waa nin kula mid a ama gabar kula mid a. Sidaa daraaddeed aduu isdabci. Qofka wanaagga yaqaana, waxaa la dhahaa ilmuhu waalid jacaylka laba shay bay ku gaaraan. Mid saddexaad uu soo sheegay insha Allah, ama saddex baa dhahay, afar, afar, afaraad baa, saddex, saddex waa macquul. Ilmaha inuu diinta fahmo oo asagoo yar waxaa aragta cunug yar masaajidka ku dhegan, salaada ku dhegan, waalidku iska adeecsan, Ilaahay diinta fahansiiyey, waa waxay dhahaan waa qodob koowaad weeyaan. Qodobka labaadna waxay tahay ilmo u dhasha baarnimada isku jiraan. Laakiin qodobka labaad wuxuu yahay ilmo weynaaday oo ilmo dhalay oo ilmo dhalay jeclaaday, markaasuu xaqa waalid fahmi karaa. Laakiin cunug aan diinna baran ama hadduu bartay aan fahminin, ilaa Nabiga sal ly slam: "Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diini." Qofka Ilaahay khayr la doona diintuu fahansiiya. Diin baan baray, waxaa ku ducaysaa: "Ilahu diinta ii fahansii, Ilahu ii hanuuni, Ilahu xaqa fahansii." Taa ugu ducee. Wax dad badan wax bartay wixii fahmila. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa cunug diinta fahmo oo xaqa diinta waalidka xaq ka dhex diinta ka dhex helo, iyo inuu inta isu ilmo dhalo oo ilmihiisa jeclaa, wallahi saan la jeclaa jiray maahana, si kale waalid looma jeclaado. Marka waxaysan gaarinin caqligoodii oo uusan weli carruur dhalinin ama uusan diin ahaan ku gaarin baan ku qasbayna. Waryaa, soo abaha mahay, soo hooyada mahay, tatoonyo feer baa la daba taagana. Duca samee, sabir samee, soo dhawee. Haddii intaas laga helo, wax badanna way hagaagayaan. Hooyooyinkiina waxay dhahayaan aabayaashii wiilasha uga taaglaanahay, aabayaala isdejiya. Sidoo kaleta hooyooyin badanna waxaa la sheegay gabdhihi timaha ka rifayaan. Marka qore xero kuma heshiis horaa uu sheegay, waana dabeecad Soomaalidu leedahay inay meesha ka bilaabato laba guruub xaafadii, hooyo wiil gabdhaha saaran iyo aaba wiilasha saaran. Marka dabeecadda hala bedelo, guriga ruul ha loo sameeyo, ilmaha ha loo duceeyo, hana la dul qaato. Ilahna subxana wa tacala waxaan baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, awlaadda noo.